Waa mahadsan tihiin. Aynu isdhegaysanno. Salaanka bacdi, mid waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa ee maanta digriga qaadatay, ee maanta ku soo biiraysa inta xilka ummaddu saaran yahay, ee taladooda iyo aqoontooda iyo waxtarkoodaba qaranku eegayo inaad nagu soo biirteen. Da'da la eegayo, kor loo eegayo, maxay tareen, maxay yidhaahdeen, maxay qabteen, lele inaad nagu soo biirteen oo waalidkiin halkaa idin soo gaadhsiiyey oo waalidkiina idin soo eegayo, idinkoo duruufaha badina ay jiraan. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa inaad qaateen digrigii u horreeyey ee mas-uuliyadda oo ku soo biirteen dadka mas-uuliyiinta ah oo ka soo gudubtaan. Waa ardaygii, waa yarkii oo jaamicaddii buu ku jiraa, waa yartii oo iskuulkay ku jirtaa. Ku soo dhowaada garoonka mas-uuliyadda iyo waxqabadka. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay warwarina, waxaydaan u warwarin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyo dadkuba, nin gudun haystaa xaaba ma waado, nin tacliin haystaa si uu noloshiisa u maareeyo kuwa kalena wax u taro ma waayo. Meel kasta uu taagan yahay isagaa abuura, waayo maskaxta wax laga soo baray si ay u abuuranto. Waxaad ka fikirtaa intii kaaga hadhay uulada, intii kaaga hadhay elementarygii, intii kaaga hadhay secondarygii iyo inta kale ee aan jaanis u helin wax barato, yay sugayaan? Adigay maanta ku sugayaan, ku garanayaan ku soo biiray dadka mas-uuliyiinta ah. Haddaba waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ka fikirayaan, haddaba shaqaadana xaggeenu tagnaa, shaqala'aan baa baahsan. Shaqala'aanta waxaynu kaga hortegaynaa inagoo caqligeen iyo cududeen iyo dhaqaalaheenna midaynaa, inagoo isdhegaysanaa oo midowna ayaynu kaga baxaynaa. Taasi waa hambalya ardayda ah. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay oo dee maanta waa dad waaweyne, ilaa intaasoo dhan ba wax dhiganayeene, hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii iyo adeerkii intaa ag joogay ee soo gacan qabanayena, jazaakum allaahu khayr. Qaranka qaybtiinni waa dhisteen, xilkiinni waa gudateen. Insha allahu carruurtaa koriseenna idinkoo kale noqon doonaan, saasay ciidanka u kori doonaan iyo ardaydaba. Waalidkana hambalyaasaan u dirayaa. Hambalyada kale waxaan u dirayaa bahda waxbarashada, wasiir, macallin, kormeere, shaqaale hoose, meel waloo tacliinta lagu hayaba, kalaaska qure tuulo ka dhisan ilaa jaamacadaha, meel walbana hambalyaanu dirayaa. Waayo waxaa tihi sidii la sheegay maskaxdii ummaddan hoggaamin lahayd. Waxaydaan ku darin tababarada marnaba. Waxaa unoo dee hambalyaysaa qolada qalinka jabisay ee jaamacadaha ka soo baxdee, qolada jaamacadaha dhididka iyo nafuridda iyo dhimashada sida loo dhinto isugu loogu barana kuwa bartayna ku dara, iyaguna waa ardaya, waxay joogaan jaamacadaha tababarra ciidamade, kuwaana ku dara. Intaa markaan hambalya kaga baxo, horta waxaa la isweydiinayaa jaamacadda Hargeysa intii ay jirtay, mid iyo laba dalkan ka maqnaa mooyaane, maalin walba qolada qalinjabinaysaan ku jiraado, anna waxaa la soo xiray dharka qalinjabinta. Markaa imise qalinjabiyood baan joogay? Madaacadii 21aad baa 19 ama 18 direskana waan xidhnaa, halkana waan soo taagnaa. Dee horta maanigaa arday madabiin baan ahoo waxaanan dhaafinba meesha. Qalinjabaa laygu darayaa, ma waxaan hay joogto, waxaan garan waaya maalin walba markan waa jooga. Laakiin markii dambe waxaan ku soo gebagabeeyey, waxaan yara xaday oo fikrad ka qaatay gabayga geedda ilaah Hadraawi tiriyey. Hadraawi baa geed loogu yeedhay. Wartalow geed maxaa laygu yeedhaya? Laba dhinac buu ka eegay, sharkiyo khayrkaba. Marka waxaan ka eegayaa xagga khayrka oo horta waa mid, waa mide mar kasta oo qola qalinjabinayso aan imaadaba, 4tii sano jaamacadda ku jiran ama 5tii sano, aniga waa iga dhacaanoo dib baanu da' yaraadaa, 15-ka dambaa la da'a oo cimrigaygaa dib u sifays, waan xuub dhacsadaa oo da'daa joogtaan la daa noqdaa. Maalintaa farxadda iyo jidhkaygu si isu bedelo maalin walba waxay noqotay noloshayda wax ii kordha. Tu kale ay ii noqotay, maalin walba waxay bartaa da'da aan joogo iyo dadkaan madaxda u ahay iyo inta soo koraysa ee anigay sugaysa. Markaa habeenkii markaad ka tagana ma seexdo.
Waxaynu u sacabinaynaa oo ka horreeya Mayor Jiciir, isagoo maqan baynu sacabinaynaa isagana. Ii fadhiista. Maxaynu ugu sacabinaynaa saddexdaa oday? Dee hordee Cirana waynu wada leenahay, xilli waynu wada kama weyniye. Adeerun bay tidhaahdaane ii kaadiye oo ila balaa goormaad kula goobaysaa. Saddexdaa madaxa waxaynu ugu mahadnaqaynaa. Hargey saddexdaa inan bay dadka dheer tahay. Sababtu waa maxay? Dalka markii la dhisaayey ee la magacaabayey meeyarada, rag wanaagsan baa la magacaabay. Ilaa waxaa ugu horreeyey Bare, ilaa Cabdiraxmaan Dheere, ilaa Cawil, way fara badnaayeen. Laakiin doorashadii inoogu horreysay si mayar loo magacaabaa way ka dhib badan tahay sida madaxweynaha loo magacaabo, waayo magaalada communitiga degeni waxaa laga baxay in reer reer iyo kooxkoox laysu maamulo oo mid inoo dhexeeya la maamulo. Markaa cir waxaa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Jiciir. Waxaynugu mahadnaqaynaa Jiciir, wuxuu u dhabar adeegay barasharkii ku dhacay ee dad kala duwanaa ama reerii kala duwanaa is eryanayey, oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag, ee midu leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay anaga xun uga buuxin, kaloo ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sano ahaydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyaana kaga gudubtay, dadkuna wuu isugu soo dhowaaday, wuu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqaanaa ninka Jiciir. Soltelco campaign baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelka 7 sano soo hayey iyo dheeraad malakaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku idhi: "Waar xawliga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bal nin kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka." In badanoo saaxiibado raggii la socdayey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay muu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee ma garanaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan uu wax eraya. Waxaan ku udhi: "Juuqda ma odhan kartid oo campaigna ma hadli kartid." Labadoodoo quraan u yeedhay, gurigaygaan ugu yeedhay. Waxaan ku idhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelcow, jooji campaign dambe yaan adiga laga arkay. Waar hadday Moogow mar dambe adoo iswaxwaaxayo microphone campaign ka doonayo, Allaha hagaajiya, yaan ku maqlin. Gacantaas qaadsaan." Waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaasaan hadal idinkaga maqli karo. Magaalada soo midaysanoo nabadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiini qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya. Labadii way igu gacan qaadeen, halkii bay isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oy xadhigga wada hayeen librarygii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhammeeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wadajuga isgarab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meyrada aan iskhilaafin ee wada socda. Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba Soltelco iyo Moogow iyo gudda golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha. Kuwa idinka dambeeya saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimad oo midaysan, dalka hogaamisa, dalkoo dhammi ku daydo ayaan idinka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas-uuliyaddaasay keeneen, golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen. Taa intaasaan ku caddaynayaa. Waa inay tusaalaha ahaataa. Weli ilaa intaaynu ku jira khilaaf dowladda hoose ah oo golaya laba meeyara maynaan arag. Xataa maan gelin anu dhexdooda weli hadal ay leeyihin maan gelin. Intaa ishu baan ka eegayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taasi waa intaa. Waxaan uga gudbayaa hambalyada. Intaa inta ka dambaysa wixii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, brofesaradii baa ka hadlay, dadkii aqoonta lahaa baa ka hadlay, way idiin sheegeen. Dee aniga maxay ka sugaysaa? Soo ducawn maaha, war maaha, malaha dhegtaa wax yaroo kale ka doonaysaa. Marka la yimaado golaha waxbarashada, Jaamacadaha, iskuullada waxaa la idhahdaa waa golo siyaasadeed. Golo siyaasadeed ma ahee, waa golo tacliimeed, ha laga daayo siyaasadda. Dee waa yeedina siyaasadda afka qoriga hanaga gelino, ha odhana bal warran, bal warran hana odhana. Dee ilaa idinkaa nagu kalifay inaanu hadalle. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, maanta dalku meel wacan wuu maraya oo maxay ah? 76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayey, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanona qoladaa imikaanu haysanaanu midownay. 34 sanona innagaa is xukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qolada ah aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda ah marka la isku daro. Waxaa tihi mutacalimiin jaamicadooda wada dhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland maamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsana oo lalahaa dowlad lama aqoonsan, horumarka aynu gaadhnay miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka la isu dhigo intaynu gaadhnay? Haddii la isku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaanda oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashannay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayic mushtari. Xaggee ku aragtay taajir bilyadheer oo Somaliland ah? Inta intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhnay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anagoo gabownayay dadka mas'uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga, inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan. Cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadeedu tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaayay, maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqdeena khalkhaliyo oynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba laga rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa yidhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka oggolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qarannimada saa u ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, mar labaadna waan idin bogaadinayaa. Ilaahay idinkii waa barakoobaysaan. Hal yaroo faalla ah, in yar malee goli horta criticismka idinka waxba ka qoreen qoladiina jaamacadii ardaydu. Dee jaamacaddiina miyaan waxba la odhanayna? In yar may dhahdaa ha mise waan wara waa iska odhanaya. Horta waxaa la yidhi maanta 56% hablaha badan inta jaamacadda qalin jabinaysa ee jooga. Waan ku hambalyaynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Laba, aad baan u soo dhaweynaya. Malaha hablaha qaar badan baa adigu waa reer miyiga. Aad baan u soo dhaweynaya horumarkiina. Qodob baan saleeyahay: maanta Hargeysa waxaan ku arkay jaamacaddeeda, jaamacadda ugu da'weyn, ugu arday badan caasimaddiiya sida ay ahaan jirtay. Maanta waryaalehen inamadaa eedaa leh, habluhu kuma jiraan. Maanta se waxan badan baa xaggaa ka socday markay macallimiinta iyo brofesorada hadlayeen. Waxaan u malaynayaa inamadii habluhu ay ka badnaaneen oo yara haynaasan baa waxaasoo saqara bixinayay. Waar hablaha u ogolaada oo sanqar dambe ayaan laga maqlay jaamacadda marka la hadlaayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.